Warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho danjiraha dhowaan ee Midowga Afrika usoo magacaabeen dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Xamdi Maxamed Xasan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada kulan ay albaabada u xirnaayeen kula qaatay safiirka dhowaan Midowga Afrika ay usoo magacaawday Soomaaliya, Ambaashador Nadiif Maxamed Saalax, oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka Midowga Afrika oo ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen ayaa la isla soo qaaday kaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo xoojinta dadaalada Midowga Afrika ugu jirto nabadeynta dalka Soomaaliya. Nadiif Maxamed Saalax, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in xafiiskiisa usoo guuri doono caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, lana shaqeyn doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay in xafiiska safaaradda Midowga Afrika ee Soomaaliya si rasmi ah looga furo magaalada Muqdisho, isagoona ugu baaqay hay-adaha kale caalamka in ay Muqdisho usoo guuraan. Gabagabadii ayaa safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Nadiif Maxamed Saalax oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay kulanka uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya.
Aussi nombreux ce matin. Nous venons d'être reçus par le président de la République de Somalie et nous sommes à votre écoute si vous avez des questions pour des clarifications par rapport à l'objet de notre mission.
Mudanayaal iyo marwooyin, saxafiyiinta, soo dhowaada. Waxaan maanta kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan ka wada hadalnay howlgalka AMISOM ee dalka ka socda.
Non, c'est une première rencontre avec le président de la Somalie. Je viens d'être nommé à la tête de la mission il y a juste à peu près un mois.
Kulankan wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey aan la qaato madaxweynaha. Waxaan xilkan hadda aniga hayaa muddo hal bil ah. Waxaan u imid inaan madaxweynaha aniga isbarano, aan isbaro.
Et comme vous le savez, la mission est d'abord au service du gouvernement somalien, au service du peuple somalien. Et donc je suis venu beaucoup plus l'écouter, écouter les préoccupations du gouvernement somalien.
Midowga Afrika ayaa waxaa ka jooga Soomaaliya in ka badan 17,000 oo askari, kuwaas oo qayb ka qaadanaya howlgallada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.